Macalin, su'aal. Su-aashu, macalin, waxay tahay dee macalin, maalmaha Khamiistoo kale dee ilaa macalin jaamacaddu waa fasaxoo dee magaaladaanu gallaa, macalin, ma garanaysaa? Dee macalin, maalmaha waa ku yara eegna, waanu qadhaadhaynaa, macalin. Markaanu dee kabadhada waaweyn gaafanaha iyo tagno, macalin, waxaanu ku nidhahaa af Somaliland markaa dee naga iibi qaad, maxay ku noqonaysaa, macalin? Marka rubaca qaadka amaba qaybta ama geedda marba waxaanu cuni karro dee, bal af Somaliland waxay ku noqonaysaa noo sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday, subax wanaagsan baan idin leeyahay. Saaka waxaynu wadnaa mowduuc cusub. Sidaad ka warqabtaan, Somaliland waxay qarka u saarantay in la aqoonsado. Sida aawadeed waxaa lagu soo kordhiyey manhajka jaamacadaha dalka luqadda afka Somaliland. Saaka halkan waxaynu ku baran doonaa hordhaca luqadda afka Somaliland, innaga oo awoodda saari doona ereyada aqoonsi raadiska ah.
Haa macallin, su'aal. Somaliland afkan iminka goormuu yimi? Midda kale, afkan maxaa loo bixiyo magicii? Anuu afkan hore uma maqalbe. Anuu kuliyadahayga hore waxaan kusoo qaatay dee afafkii kale gaarka ahaa iyo Soomaaligeena. Anuu afkan ma maqal oo afkan ugu soo kordhay iminka. Midda kale, muxuu jahay in afkaa la barto aan af kale iminka haddadan la baranba?
Dunida beriga hore, adeer, waxaa lagaga hadli jiray luuqad keliya. Iminkase waddan kastoo dunida aqoonsi ku leh wuxuu samaystay luuqad u gaara. Maadaama aynu qarka u saarnay in la aqoonsado, luuqadahan mid walba marba lasoo aasaasay. Hadday aasaas tahay, waxaynu qaadanaynaana waa hordhaceedii. Dhagaha fura, si wacan u soo jeesta. Luqaddu waxay ku qoran tahay afka Carabigay ku qoran tahay. Luqaddaynu ku hadli doonaa. Tusaale ahaan, iminka markaynu doonayno kelmadda ictiraaf, waxaynu awoodda saari doonaa luqad cusub oo Somaliland khaasa baynu luqadda saari doonaa. Marka af Carabi bay ku qormaysaa. Iminka tusaale ahaan ictiraaf, soo af Soomaali kumaydaan ogeyn? Ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf. Marka aynu doonayna inaynu ku qoro luqadda afka Soomaaliga, waynu ku fahm eeg, maadaama imika aydan qoraalka fahmaynin, si aynu u fahno ayaynu luqadii hore aynu naqaanay Soomaalidu ku hadli jirtay, Soomaalida walaalahana Soomaaliya ay ku hadli jireen, ayaynu ka dhiganaynaa. Waaya ha.
Luuqadan aad leedahay waa luuqad cusub, maca luuqad Carabiyaba? Ictiraaf imika Carabi bay ku qoranta. Markaa Carabi baa de markaa ma luuqad cusub oo imika waxaad nagu tiri luuqad cusub oo lagu soo kordhiyay Somaliland samaysatay oo iyadoo ay la soo baxday oo sida shidaalkaas oo kale ah weeye baad nagu tidhi. Dee naguma odhan waa Carabi, waa Carabi wey tani.
Waxaan kuu sheegayaa, eeg, macnaha waxaynu qoraalkeedu baa af Carabi u dhigmaya, laakiin macnuhu waa af Somaliland. Qaabkaynu qorayno ayuunbaa af Carabi ah. Macnaha luqadii Laatiinka aynu wax ku qoraynu ka tegaynaa, af Carabi baynu ku qoraynaa. Tusaale ahaan, iminka luqadda Somaliland maxaa ictiraaf lagu yidhahdaa? Weydi marka hore ictiraaf af Soomaali soo ma ahayn? Ictiraaf, ictiraaf. Haddaba luqadda af Somaliland ictiraaf waxaa lagu yidhahdaa faariti. Maxaynu nidhi? Faariti waa luqadda Somaliland, faritci. Afkayna aynu ku qoraynaa marka eeg, af Carabi baynu inagu qaadanay, waa faritci, faritci, faritci. Maxaynu ku sheegnay? Waa ictiraaf. Faritci waxaynu ku sheegnay maxay? Ictiraaf, aqoonsi, aqoonsi. Idhegayso, aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi waa isnooqa. Markaynu ku hadlayno luuqaddeena weeye, luuqadda afka Somaliland waxay noqonaysaa isnooqa. Intan waxaan doonaya inaad soo qaybtaan oo aad kula hadashaan haddii laba ku roon yahay saxaafadda iyo meel kastoo aad ka hadlaysaan, maadaama ay tahay luuqadeennii aynu u dhalanay, maadaama ay tahay aynu ka dib dhacnay iminka samaynayno. Waa inaad waxa weeye aad isku daydaan qof waliba inuu ku hadlo dadka si uu gaadhsiiyo. Ictiraafkana Somaliland baa doonaysa, waddamada kale ictiraafka doonaya iyagay u taallaa, laakiin innagu ictiraafkeena waddo kastaynu u marayno, ama af cusub ha ahaato ama luuqado kale doonay ku hadalla ha ahaatee, waa u maraynaa. Marka waxaynu doonaynaa inaad si wacan ula qabsataan, aad intaan soo qaybtaan. Waxaynu leenahay ukaadi, waxaynu leenahay allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Gooniisutaagga Somaliland waa muqadis. Eeg, waynu turjumaynaa, luuqadayni baynu ku turjumaynaa. Gooniisutaagga.
Gooniisutaagga Somaliland, gooniisutaagga Somaliland, gooniisutaagga Somaliland waa muqadis. Eeg, waxaa la doonaya inaad aada u qaybtaan waa muqadis. Luuqadani waxaa la doonaya si ay Soomaalida kale xooga yar fahanto, dee ma garanaysaa, inay iyaga laftirkoodu ina fahmaan qaabkaynu ictiraafka u raadinayno. Marka afkeennii baynu ku turjumaynaa. Waxaynu leenahay inog usi agaat Somaliland, Somaliland aw sida qum. Maxaynu leenahay? Inog usi agaad Somaliland aw sida qum. Goonistaagga Somaliland waa muqadis. Maxay noqonaysaa? Inog usi agaad Somaliland aw sida qum. Goonistaagga Somaliland waa muqadis. Okay, waayahay. Waddankaanu doonno ayaanu la yeelanaynaa xidhiidh. Waddanka aanu doonno, waddanka aanu doonno. Okaadi, waynu turjumaynaa, luqadeennaynu ku bedelaynaa. Waddanka aanu doonno ayaanu la yeelanaynaa xidhiidh, ayaanu la yeelanaynaa xidhiidh. Ayaanu la yeelanaynaa xidhiidh. Waddankaanu doonno ayaanu la yeelanaynaa xidhiidh. Waxaynu ku turjumaynaa markaa luuqadeennii baynu ku turjumaynaa. Waa yahay. Aknadaw una onood unaya al anyen naley dhidhix. Maxaynu waddankaanu doonno ayaanu la yeelanaynaa xidhiidh. Maxay ku noqonaysaa luqadeennan cusub ee Somaliland? Aknadow una anood unaya al anya nalay dhidhix. Waddankaanu doonno ayaanu la yeelanaynaa xidhiidh. Waxaa la doonayaa inaad qaybtaan. Waxaynu intaa kusii daraynaa: annagu China nooma hanjabi karo, annaga China nooma hanjabi karo. Waa luqadeenna inaynu beesha caalamka u sheegnaa. Annaga China nooma hanjabi karo, annaga China, annaga China nooma hanjabi karo, annaga China nooma hanjabi karo, annaga China nooma hanjabi karo. Maxay noqonaysaa? Agana China amon ibajna orak. Annaga China nooma hanjabi karo. Agana China amon ibajna orak. Annaga China nooma hanjabi karo. Maxaa yeelay kama baqayno de, maxaa yeelay kama baqayno. Thailand baanu xidhiidh, maxaa ahayd meeshii, Taiwan baanu xidhiidh la yeelayna. Maxaa yeelay annagu maba baqno, annagu maba baqno, annagu Ilaahay uun baanu ka baqnaa, annagu Alle uun, Ilaahay uun baanu ka baqnaa, annagu Ilaahay uun baan ka baqnaa, annagu Ilaahay uun baan ka baqnaa. Waayahay, maxay noqonaysaa? Maxaa yeelay annagu Ilaahay uun baanu ka baqnaa. Axam yeley, axam yeley ugana Ilaahay nu Ilaahay naabnu ak aanqab aham yeley ugaana Ilaahay naabnu ak aanqab. Annagu Ilaahay umanu ka baqnaa. Taiwan baanu xidhiidh la yeelaynaa, Thailand baanu xidhiidh la yeelaynaa, waddamada aan la aqoonsanayn oo dhan ayaanu xidhiidh la yeelaynaa. Waxa kaloo waxa weeye aynu dhammaan bedelaynaa heesihii loo qaaday Somaliland af Soomaaliga lagu qaaday. Waxaynu isku dayaynaa ee waddaniga ahaa inaynu ka dhigno luuqadeennana aynu ku turjinno, dabeetana aynu ku heesno.